Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 15-ka bisha lixaad sanadka 2025. Akhyaaray meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Falanqeyn ayaan idiin hayaa, waxayna ku saabsan tahay: Israa'iil keligeed ma burburin kartaa warshadaha bacriminta ee Iiraan ay leedahay? Inta badan waxaa wax ka qorayay qodobkani wakaaladaha wararka ee caalamka, Aljaziirana ee ugu horeyso. Waan idiin soo koobay, warbixintana waxay ku bilaabanaysaa: Waa berigii Jimcaha 13-kii bishii Juun, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay duqeyn doonaan xarumaha barnaamijka bacriminta uraniumka ee Iiraan, isagoo ballanqaaday in weerarada ay sii socon doonaan maalmo badan ilaa inta looga baahan yahay in meesha laga saaro hanjabaadda Iiraan ee ka imaaneysa ama ku wajahan dhinacaasi Israa'iil. Hadalkan Israa'iil waxay ku shaacisay weerarkeedii milatari ee ugu weynaa ee gudaha Iiraan ay ka fuliso, weerar halis ah oo ka mid ahaa kuwa ugu halista badnaa ay ku qaaday waxay ugu yeertay halista baabi'inta ama halista baabi'in karta jiritaanka Israa'iil, oo ay u aragtay inay tahay Jamhuuriyadda Iiraan. Weerarkani oo u muuqday inuu bilow u yahay ololo ballaaran wuxuu ku salaysan yahay aragti amni oo Israa'iil muddo dheer ay qabtay in Tahraan ay u dhowdahay inay gaarto heerka hubka nukliyarka, wakhtigana uu gabaabsi yahay oo in laga hortaga arrintaasi ay khasab tahay. Weerarka Israa'iil wuxuu beegsaday goobo muhiim ah oo barnaamijka hubka nukliyarka iyo militariga Iiraan muhiim u ahaa, oo ay ka mid tahay xarunta lagu magacaabo Natanz ee ku taala gobolka Asfahaan, Khondab oo ah goobta laga dhiso warshada biyaha culus ee Arag, iyo sidoo kale goobo ku yaala Khorramabad iyo agagaarka caasimadda ee Tahraan. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa Axadii weeraray xarun nukliyara oo ku taala Asfahaan, sida lagu sheegay qoraal uu soo dhigay afhayeenka ciidamada Israa'iil barta X-ka. Weerarkani Israa'iil waxay ku bilowday wejiga cusub ee iska horimaad militari oo furan oo ay la gasha Iiraan. Israa'iil waxay aragtay fursad ay kula tacaalayso waxay u aragtay hanjabaadda istaraatiijiga ee sii kordhaysa ee Iiraan ka imaanaysa, laakiin tallaabadan sidoo kaleento waxay fure u noqon kartaa is-afgarad la-aanta hubaysan iyo weeraro isdabajooga oo dhici kara, kuwaasoo dib u habayn kara xeerarka dagaalka ee gobolka. Su-aalo muhiima ayaa taagan: Ma gaari doonaan weeraradan ujeeddadii rasmiga ahaa ee ah in la joojiyo barnaamijka nukliyarka Iiraan, mise ujeeddadu waa mid aan la gaari karin oo weli fog? Weeraradaani Dahraan ma ku qasbi doonaan inay dib u gurasho samayso, mise waxay ka dhigi doonaan Iiraan mid go-aankeeda kusii adkaysata si ay u gaarto heerka nukliyarka, mise wuxuu gobolka geli doonaa marxalad cusub oo dagaalo iyo xiisado juqraafi siyaasadeed ah ama geopolitics ah? Shabakadda nukliyarka ee dhulka hoostiisa ku qarsoon. Barnaamijka nukliyar ee Iiraan waxa uu ka kooban yahay xarumo badan oo ku yaala gudaha dalka iyo xuduudihiisa. Inta badan xarumahaasi waxaa lagu dhisay si xeeladaysan oo injineernimo leh. Waxaa laga sameeyey meelo si gaar ah loo doortay oo aada loo xoojiyey. Qaar badan oo ka mid ah waxaa lagu dhisay dhulka hoostiisa ama gudaha buuraha, taasoo ka dhigaysa in la beegsado inay noqoto howl aada u adag, gaar ahaan haddii weerarku uu ku salaysan yahay duqeymo cirka oo keliya ah. Mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan waa xarunta Natanz ee gobolka Asfahaan, taasoo weeraradii Israa'iil ee ugu dambeeyey si gaara loogu bartilmaameedsaday, maadaama ay tahay xarunta ugu weyn ee lagu bacrimiyo uraniumka Iiraan. Xaruntaasi waxay leedahay qolal dhulka hoostiisa ku yaala oo qiyaastii 8 mitir ka hooseeya dhulka dusha sare, waxaana ku wareegsan lakabyo ka samaysan shub aada u adag oo dhagaxaana, taasoo ka dhigaysa in si buuxda loo burburiya inay aada u adkaanayso, gaar ahaan hubka caadiga ah. Howl adag ayay sii noqon doontaa. Sanadihii lasoo dhaafay, xarunta Natanz waxay la kulantay qaraxyo qarsoodi ah oo lagu yeeray falal jabhadeed oo lagu bartilmaamaysanayay kaabayaasha nukliyeerka ee Iiraan. Tani waxay Tahraan ku kaliftay inay hirgeliso xeelad cusub oo xoogga saaraysa xoojinta dhul ahaan iyo dhismo ahaanba, iyadoo dhisaysa xarun cusub oo dhulka hoostiisa ah, taasoo ku taala buuraleyda Zagros, meel u dhow xarunta Natanz. Sida laga arkay sawirada dayax gacmeedka ee la qaaday sanadkii 2022, xarunta cusub ee nukliyeerka ayaa ku taala gudaha mid ka mida buuraha dhaadheer ee gobolkaasi, kuna yaala dherer gaaraya ku dhowaad 1600 oo mitir oo ka sarreysa heerka badda. Qiyaasaha la helay waxay muujinayaan in howlalka waaweyn ee xaruntani laga qodayo meel u dhexaysa 70 ilaa 145 mitir hoos u jirta dusha sare ee buurta. Tani waxay xarunta siinaysaa difaac dabiici ah oo aada u adag, taasoo ka dhigaysa in la beegsado mid aada u adag, xitaa iyadoo la adeegsanayo hubka ugu xooga badan ee la adeegsado ama loo adeegsada dhismayaasha noocan oo kale ah. Xarunta labaad waxaa lagu magacaabaa Fardow. Waxay ku taallaa qiyaastii 90 kilomitir Koonfur galbeed caasimadda Dahraan. Halkaasi ayaa ah goobta ay ku yaalaan inta badan qalabka mishiinada sifaynta. Inkastoo xaruntani ay ka yar tahay tan Natanz xagga baaxadda, haddana waa mid aada u adag dhismo ahaan. Sida xogaha laga helay sheegayaan, xaruntani waxay ku dhex jirtaa tunnelka laga qoday buuro, kuna yaala qiyaastii 80 ilaa 90 mitir dhulka hoostiisa. Dherarkani waxa uu ka badan yahay meelaha ay gaari karaan gantaalada caadiga ah. Suuragal lama noqonaysa in si buuxda loo burburiyey xaruntani iyadoo aan la adeegsan qaraxyo culus oo loo yaqaano bunker buster, oo ah kuwo si gaara loogu talagalay xarumaha dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo Israa'iil aysan haysanin. Xagga magaalada Arag oo ku taalla Koonfur galbeed Tahraan waxaa ku yaala mashiinka biyo culus, kaas oo ah dariiqo kale oo lagu sameeyo hubka nukliyeerka iyadoo la adeegsanayo soo saarka plutonium halka laga sifayn lahaa uranium. Intaasi waxaa dheer in mashiinkani uu leeyahay dowr farsamo oo muhiim u ah qaboojinta mashiinada kale ee nukliyeerka. Warbaahinta rasmiga ee Iiraan ayaa xaqiijisay in xaruntani ay ka mid tahay bartilmaameedyadii weerarada Israa'iil ee ugu dambeeyey. Hase yeeshee, ilaa hadda lama hayo xog rasmi ah oo ku saabsan heerka burburka halkaasi ka dhacay. Xarunta Isfahaan oo la weeraray gelinkii dambe ee Jimcaha kadib weerarkii hore waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee ku jira geedisocodka shidaalka nukliyeerka. Halkaas ayaa lagu bedelayaa uraniumka cayriin, kaasi oo muhiim u ah habka sifaynta. Maadaama xaruntani ay ku taalla dusha sare ee dhulka, waxay noqotaa bartilmaameed furan oo si fudud loo beegsan karo, taasoo keeni karta in la carqaladeeyo gaaska muhiimka u ah centrifuge-ka. Inkasta oo Iiraan ay isku dayi karta inay khasaarahaasi magdhowdo iyadoo adeegsanaysa xarumo kale oo yaryar oo sira, haddana saamaynta Asfahaan ayaa ah mid aan la sahlan karin, in la buuxiyana ay adag tahay. Marka laga soo tago xarumahani la sheegay, khariidadda nukliyerka Iiraan waxay sidoo kale ka kooban tahay goobo kale oo muhiima, sida xarunta military ee Parchin oo la rumaysan yahay in lagu sameeyey tijaabooyin qaraxyo ah oo la xiriira naqshadaynta madaxyada gantaalada nukliyeerka. Sidoo kale waxaa ku jira reactorka cilmi baarista ee Tahraan oo loo adeegsado soo saarista adeegya daaweynta caafimaadka. Dhanka kale, macdanta iyo xarumaha farsamada uraniumka, inkasta oo ay door muhiima ku leeyihiin bilowga silsiladda wax soo saarka, haddana saameyntooda waxay noqon kartaa mid xadidan marka laga eego awoodda Iiraan ee ah inay si deg dega u soo saari karto hub nukliyeera. Wakhtigan la joogo, Iiraan waxay haysataa kayd aad u weyn oo ah walxaha cayriin ee uraniumka, kuwaasoo si fudud loogu bedeli karo heer military. Inkastoo Israa'iil iyo Maraykanka ay rumaysan yihiin inay garanayaan dhammaan goobaha ay ku shaqaynayaan mishiinada centrifugeska, haddana qiyaaso la sameeyey oo ay bixisay Hay-adda Caalamiga ee Tamarta Atomikada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaana IAEA waxay muujinaysaa in Iiraan laga yaabo inay haysato tiro kale oo mishiino ah, kuwaasi oo aan la aqoonin meelaha ay ku yaalaan. Waxaa intaasi dheer, Iiraan waxay leedahay awood farsamo oo u suuragelin karta inay soo saarto mishiinno mar kasta oo loo baahdo. Hay-adda IAEA waxay sheegtay in Iiraan ay bilowday inay ku shubto gaaska uraniumka mishiinada cusub ee centrifugeska ee ku yaala xarunta Natanz, taasoo muujinaysa dadaal ay ku horumarinayso barnaamijkeeda nukliyeerka. Weeraro keliya kuma filla. Habka ay u kala fidsan yihiin Oo ay u dhisan yihiin xarumaha nukliyerka Iiraan, iyadoo la adeegsanaya baaxadda juquraafiyadeed iyo qoto dheeraanta farsamada ee difaaca, waxay ka dhigaysaa in qorshe kasta oo militari oo raba inuu burburin weyn gaarsiiya nidaamkani inuu u baahan yahay weeraro isku mara, si xeel dheer loo qorsheeyey oo ballaaran. Si kastaba ha haatee, xarumaha sida Fardow iyo xarunta cusub ee buurta ku taalla ee u dhow Natanz ayaa ka baxsan awoodda lagu burburin karo iyadoo la adeegsanayo hubka caadiga. Tusaalehaan, xarunta Natanz, inkastoo qoto dheeraanteeda ay tahay mid dhexdhexaad ah, ku dhowaad 8 mitir, waxay u baahan tahay weeraro isku mid ah oo isdabajooga si loo jebiyo gaashaanka difaaca oo loo garaaca xarunta. Waxaa la adeegsan karaa bambooyinka loo yaqaana GBU 28, kuwaasoo awooddooda ugu badan la ogsoon yahay in aysan dhaafi karin 6 mitir, kuwaasoo ah kuwa ugu awoodda badan ee Israa'iil ay haysato, iyada oo aan la hubin intaasi ay ku filan tahay in ay burburiso xaruntani iyo in kale. Dhanka kale, bambooyinka aadka u awoodda badan sida GBU 57 ee Maraykanka uu leeyahay looma ogola Israa'iil, waxayna u baahan yihiin in laga rido diyaaradaha qarsoon ee loo yaqaano B-2 stealth, kuwaas oo aynay Israa'iil haysanin. Caqabadan farsamo waxay la jaanqaadaysaa hadaladii khubarada ee ku saabsanaa in weerarka Israa'iil ugu dambeyn uus lahaan doono oo keliya saameyn xadidan, laakiinse uusan burburin karin xarumaha hubka nukliyerka Iiraan ay ku bacrimisanayso. Khabiirka nukliyerka ee ka tirsan Macadka Cilmiga iyo Amniga Caalamiga, laguna magacaabo David Albrecht, wuxuu sheegay in khasaarihii gaaray xarunta Natanz uu ahaa mid dusha sare oo keliya, oo aysan jirin caddaymo muujinaya in qaybaha hoose ee dhulka la burburiyey. Xitaa haddii xarunta Natanz ay shaqadeeda istaagto, Iiraan weli waxay haysataa ikhtiyaar ah in ay u wareejiso hawsha xarunta Fordow, taasoo markii si qoto dheer loo eego u baahnaan doontaa in la burburiyo, in la adeegsado bambooyinka GBU 57 iyo weeraro aada u saxan oo meelo gaara lagu dhufto marar badan. Si kastaba ha ahaatee, sida dhabta ah oo loo jebiyo xarumahani ma aha mid la hubo, maadaama ay leeyihiin qaabab dhismeed aada u adag oo si heersara loo difaacay lagana shaqeeyey. Inkastoo bambooyin awood hoose leh lagu beegsan karo iridaha godadka iyo marinada sahayda, haddana haddii aan la helin ololo duqayn oo muddo soconaya, Iiraan waxay heli kartaa fursad ay dib u hagaajiso dhaawaca, dibna ay u howlgeliso xarumaha si deg dega. Intaa waxaa dheer, Iiraan waxay leedahay aqoon cilmiyeed iyo farsamo sare oo la xiriirta barnaamijkeeda nukliyeerka, gaar ahaan qaybta ku saabsan tayo sarreynta yuraniyamka iyo horumarinta farsamada la xiriirta bacriminta. Sidaasi daraaddeed, xitaa haddii xarumo la burburiyo, aqoonta iyo khibradda bini'aadanka lama baabi'in karo iyadoo la adeegsanayo weeraro cirka. Marka khubaradu waxay leeyihiin culummadii samaysay farsamadani weli waa joogaan. Taasi waxay ka dhigaysaa in barnaamijka Iiraan uu si sahlan dib loogu dhisi karo, ha ahaado goobo cusub ama qaabab cusub, iyadoo la adeegsanayo aqoon urursan. Si kastaba haatee, weerarada Israa'iil ee lagu bartilmaameedsaday saynisyahanada hormuudka u ahaa barnaamijka nukliyerka waxaa laga yaabaa inay si kumeel gaara u carqaladaysa dadaalada, laakiin ma joojin karto. Aqoonta laguma burburin karo bambooyin. Arrimahani ayaa sharaxaya muran adag oo ka taagan suuragalnimada in la burburiyo barnaamijka nukliyerka ee Iiraan. Ma aha arrin duqeymo cirka keliya ee goobo cayiman, balse waxay qusaysaa in weerarku uu si buuxda u burburin karo kaabayaasha nukliyerka, khubarada cilmiga leh iyo go'aanka siyaasadeed ee barnaamijkaasi kaxaynaya. Israa'iil, inkastoo ay taariikh ahaan horey ugu guulaysatay dhaqangelinta waxa loo yaqaano mabdi'i Begin, taasoo ka hortegaysa in cid kasta oo gobolka ay hesho nukliyeera, iyadoo duqaysay maktabkii Tamuus ee Ciraaq sanadkii 1981-dii, maray Ciraaq qarka u saarnayd inay samaysato hub nukliyeera, haddana xaaladda Iiraan waa mid aada uga duwan. Sidoo kalena 2007-dii waxay duqaysay xaruntii lagu magacaabi jiray Alkibar ee Suuriya ku taalay. Sababtu ay kaga duwan tahay xarumaha Iiraan goobaha kalenta waxaa weeyaan, goobaha Iiraan waa kuwo badan oo kala firirsan meelo kala duwan. Waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka gudaha, ma aha wax laga keenaya dibadda. Xarumaha nukliyerka waa kuwo aada u adadag, si farsamaysanna loo difaacay.
Waxay gaartay heer sare oo aqoon ah oo in dib loo celiyay ay adag tahay. Sidaasi daraaddeeda, weerarka cirka, xitaa haddii uu xoog badan yahay, ma gaari karaan burburin buuxa, oo micnaheeda ay tahay in si buuxda loo baabi'iyo xarumaha nukliyeerka, in la burburiyo awoodda farsamada iyo aqooneed ee Iiraan, iyo in laga hortago awoodda Iiraan ee wax dib u dhisi karta. Ilaa iyo inta saynisyahanada iyo go'aanka siyaasadda ee Tahraan ay weli jiraan, fursadda ay Iiraan ku soo ceshan karto barnaamijkeeda mar kale waa mid jira, sababtoo ah aqoonta laguma burburin kara bambooyin. Tani waxay ku qasbaysaa Israa'iil inay xoogga saartay dilalka saynisyahanada muhiimka u ah Iiraan, sida ay samaysay bilowga weerarka hadda socda. Laakiin xeeladani keligeed ma hor istaagi karto inay Iiraan dib u dhisto awooddeeda, sababtoo ah barnaamijka nukleyerka Iiraan waa mid mabda' ku salaysan, mana ku tiirsana hal ama laba qof. Aqoonta la ururiyeyna waxay socon doontaa muddo tobanaan sanaa. Sidaasi daraaddeed, khubarada waxay aaminsan yihiin in ugu badnaan waxa Israa'iil ay rajayn karta uu yahay weerar hakad kelinaya barnaamijka nukleyerka dhowr sano, si rajo fursado siyaasadeed ama diblomaasiyadeed loo helo inta lagu guda jiro wakhtigaasi. Gunaanadka, go'aanada siyaasadeed ee Israa'iil ayaana muujinaya in hadafka dhabta ah lagu gaari kara uu yahay hakad kumeel gaara oo keliya, balse aan la filanaynin burbur dhammaystiran. Xataa hadafkan xadidan wuxuu u baahan yahay kow, dadaal military oo weyn iyo taageerada Maraykanka uu bixiyo, gaar ahaan marka la eego weerarada loo baahan yahay in lagu qaado xarun si adag loo difaacay sida Fardow iyo xarumaha cusub ee ku dhex yaala buuraha. Haddii aanay Maraykanka si toosa u soo faragelin, taasoo u muuqatay in Israa'iil ay ku tiirsan tahay oo ay rabto haddii duqaymaha ay sii xoojisay in Maraykanka ugu dambeyn uu soo geli doono, ujeeddada ugu weyn ee weerarku waxay ahaan doontaa in la saaro cadaadis siyaasadeed oo xoog leh si loogu qasbo Dahraan inay aqbasho shuruudaha Maraykanka, Israa'iilna ay gadaal ka riixayso, iyadoo sidoo kale la kordhinayo cadaadiska gudaha ee lagu saaraya nidaamka Iiraan inuu aqbalo soo jeedinta Maraykanka. Guudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabayo falanqaynta. Inta badan falanqaynta marka aad fiiriso, waxay noo muujinaysaa in ay adag tahay xilligan Israa'iil keligeed inay burburin karto xarumaha nukliyeerka ee kala duwan ee Iiraan ay leedahay. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.